Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor waxa uu kulan doorashooyinka ku saabsan la qaatay xubnaha beesha caalamka. Waxa uu u gudbiyey fariin uu ka wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimaha doorashooyinka waafaqsan. Iyagana waxa uu sameeyey ballanqaad aysan ka helin dhinacyada kale ee dowlad goboleedyada dalka, iyagoo ku ammaanay tallaabada Qoorqoor xilligan uu qaaday. Kooxaha mucaaradka ah waxay durbaba bilaabeen eedeymo loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barobagando aan macno badan ku fadhin ayayna ka faafinayaan ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in markan uu ku jiro jeebka Farmaajo. Balse waxaysan ogeyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay yihiin laba mas'uul oo qarankan wax badan ugu fadhiya, islamarkaana danihiisa ka wada shaqaynaya. Dhaleecaymaha barobagandada iyo eedaha ay jeediyeen ayaan eegi doonaa, qaladaadka ku jira iyo qaabka anshax darrada ah ee ay u abaabuleen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu sheegay in uu qeyb weyn gelinayo tayiinta ciidamada Puntland. Waxaase jirta in uu guud ahaanba ilaha dhaqaalaha ka dhigay magaalada Qardho. Dhinacyo kala duwan ayaana ku eedeeyey Siciid Deni in deegaanka isagu uu ka soo jeedo uu wax walba oo Puntland lahayd u gacangeliyey, Garowana xilligan Qardho ay ka saameyn badan tahay. Xogaha ku gadaaman iyo tallaabooyinka Siciid Deni uu qaaday ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kulan arrimaha doorashooyinka la xiriira la qaatay xubnaha beesha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale safaaradaha Midowda Yurub ayaa qayb ka ahaa xubnaha uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinacyadu waxay isku soo qaadeen qaabka ugu macquulsan ee xilligan doorashada dalka loo soo gebagabayn karo, sida loo wajahayo arrimaha xilligan horyaalla iyo qaabka maamulka dowlad goboleedka Galmudug si gaara arrimaha dhankiisa yaalla uga soo bixi lahaa. Qoorqoor oo loo arkay inuu yahay ninka xilligan kala gedgediya siyaasadda dowlad goboleedyada dalka, waxa uu xubnahan kala hadlay dowlad goboleedkiisa, waxa uuna u gudbiyey fariin uu ka siday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fariintaasi waxay ahayd mid ra'iisul wasaaruhu uu uga tegay xilligii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ku waafaqsan tahay islamarkaana ay ku saabsan tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad waxa uu ugu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu dhexda u xirtay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana uu doonayo in doorashadaasi ay noqoto mid la isku hadlayn karo oo macquula. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ku qarsaday Qoorqoor in ay jiraan dowlad goboleedyada qaybtood oo ra'iisul wasaaruhu uu walaac weyn ka qabo, islamarkaana u arkay in arrimaha doorashooyinka ay xagaldaacinayaan. Arrinta saameynteeda leh ee aadka loo dareemayo ayaa waxay tahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu aad uga shakiyey kulamadii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamadan waxaa yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Arrimaha doorashooyinka ayayna qaybta ugu badan ka hadleen. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu doonayay inuu tago Garowe islamarkaana uu kula kulmo hogaamiyaashaasi, balse walaac laga muujiyey kulamadooda oo wax natiijo aan laga soo saarin, islamarkaana wax war oo doorashada ku saabsan aysan ka soo bixin ayaa sare u qaaday dhinacyada siyaasadda iyo walaaca ay qabaan. Waxaana la taliyayaasha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u soo jeediyeen inuusan tegin magaaladaasi, islamarkaana uusan la kulmin mas'uuliyiintaasi oo furi kara isbarbaryaac xor leh iyo dhibaatooyin ku yimaada arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu xilligaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u sheegay in walaac weyn uu ka qabo in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay xagaldaaciyaan dadaaladiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu hadda xubnahan beesha caalamka u sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu qabo walaacaas aadka u weyn oo arrimaha doorashooyinka ah. Xubnahan ayuu u gudbiyey in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo aada ugu dhow dhinacyada beesha caalamka. Gaar ahaan waxa uu sheegay in wadamada qaybtood ay zaa'id ugu sii dhow yihiin, waxaana ka mid ah Kenya Iyo Imaaraadka Carabta. Qoorqoor ayaana ka dalbaday xubnahani inay ka shaqeeyaan sidii labadaasi waddan ay ula hadli lahaayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si horey loogu socodsiiyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana looga hortago wax walba oo dhibaato ku ah doorashada dalka. Waxaa sidoo kale dhinacyada kala duwan ee beesha caalamku ay u gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inay doonayaan doorashada in lagu soo gabagabeeyo wakhtiga ugu macquulsan, islamarkaana laga hortago wax walba oo doorashada horu socodkeeda walaac ku keenaya. Qoorqoor ayaa waxa uu ka ballanqaaday xubnahan beesha caalamka in uu dedejinayo doorashada kuraasta golaha shacabka. Waxa uu soo sheegay in uu jiro walaac weyn oo uu qabo dhankiisa oo ku aadan doorashada kuraasta ee golaha shacabka, maadaama uu sheegay in inta badan beeluhu ay iskula dheggan yihiin kuraasta, islamarkaana uu jiro khilaaf aad u xooggan. Qoorqoor ayaa sidoo kale xubnahan beesha caalamka waxa uu si cad ugu sheegay islamarkaana uu ku qarsaday in aysan marnaba dhici karin in gudaha dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacdo doorashada kuraasta golaha shacabka, iyadoo laga yaabo in xubno ka tirsan beesha caalamka ay dhaleeceeyaan qaabka ay u dhacayso. Waxa uu sheegay kuraasta ugu badan ee dowlad goboleedka Galmudug inay isku haystaan siyaasiyiin aad u fara badan, mid walba oo laga guulaystana uu sheegi doono in kursigiisa lagu shubtay, laga dhacay, islamarkaana madaxda Galmudug ay dhibaatadaasi ka dambeeyeen. Qoorqoor ayaa waxa uu dalbaday in marnaba aan la tixgelin eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn ee siyaasiyiintu ay jeediyaan. Haddii taas ay hirgelinayaan xubnaha beesha caalamkana uu si toosa u bilaabayo howlaha arrintaasi la xiriirta ee isaga saameynta ku leh. Qoorqoor waxa uu sidoo kale tibaaxay haddii xubnaha beesha caalamka ay wada shaqayn rasmiya la yeelanayaan Galmudug in uu soo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ka hor dhammaadka sanadka 2021, taas oo ah dalabka beesha caalamka iyo qaabka ay doonayaan arrimaha doorashooyinka in loo wajaho. Waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabo horumar leh oo xilligan la qaaday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaa markaan qayladhaan, colaadin iyo brobaganda ka faafin ku bilaabay xubnaha mucaaradka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa siyaasi xilligan aad ugu soo jeeda arrimaha doorashooyinka, islamarkaana doonaya doorashooyinkaasi in dalka ay uga dhacaan si habsami leh. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhowr jeer tix raacay arrimaha doorashooyinka, isagoo culaysyo saaray dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta ee doonaya in arrimaha doorashooyinka ay ku lug yeeshaan. Waxa uu dhowr jeer la kulmay xubnaha mucaaradka oo kala hadlay arrimo kala duwan oo doorashooyinka la xiriira. Waxay u arkayeen inuu yahay siyaasi aan inta badan fahmi karin dabeennada siyaasadda, waxayna doonayeen inay kaga faa'iidaystaan arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooblese waa uu fahmay sida wax u socdaan, waxuuna u muuqdaa in hadda uu garanayo dabeennada siyaasadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo dhigayo. Ra'iisul wasaaraha ayay qaybtood waxay u jeediyeen eeda ah in xilligan uu galay, ama waxay ku tilmaameen wax la mid a inuu galay waa jeebka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa eed raqiis ah oo aan macno badan ku fadhin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa u soo magacaabay in Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taasi waa tillaabo horey loo qaaday oo madaxweynuhu sameeyey si qaranku u tillaabsado. Hadda in lagu tilmaamo in uu jeebka Farmaajo ku jiro waxay ka dhigan tahay burburinta waddanka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa muhiim inay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay isku fahmaan ajendayaasha kala duwan ee dalka. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in heshiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble uu aad u sarreeyo, islamarkaana laga gaaray isfaham wax walba oo walaac ku keenayay xaaladaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka. Tani waxay ka dhigan tahay dharbaaxa xoog leh oo ku dhacday dhinacyada mucaaradka ah oo iyagu danaynaya in labada mas'uul ay siyaasad ahaan kala fogaadaan si ay un waxun oo faa'iido siyaasadeeda uga dhex sameeyaan. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa sida hogaamiyaasha mucaaradka ay uga arradan yihiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo soo gudbinta hadallada dhaleecaynta ah, waxayna ku hadlayaan hadallo u muuqda in ay yihiin kuwa suuqa iyo sidoo kale meelaha fadhi ku-dirirka looga shaaxabo, taas oo ka dhigan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo baaritaanna ay sameeyaan yaqaan macquul ah oo ay wajahaan xaaladaha kala duwan ee iyaga la soo gudboonaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in Puntland horumar uu ka sameynayo, ciidamadana la dhisayo. Waxaase aad loo hadal hayaa Qaabka Siciid Deni uu wajahayo dhismaha ciidamada iyo horumarinta kale ee Puntland. Magaalada Qardho ayuu ka soo jeedaa hogaamiyaha Puntland xilligan hogaamiye ee Garowe ku sugan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhashay beesha degtay magaalada Qardho. Waxaa lagu eedeynayaa siyaasiyiinta Puntland xilligan ay dusha u saarayaan in guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo ay u muuqdaan kuwo uu ugu xaglinayo deegaanka beeshiisu ay degto. Waxaana la arkayay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee qof iyo codka ahaa ee laga qabanayay gudaha Puntland. Waxaa loo isticmaalay si gaar ah, magaalada ugu weynna waxay ahayd magaalada Qardho oo ka mid ah deegaankiisa. Waxaa sidoo kale dhowaan lagu dhawaaqay wasaaradda caafimaadka Puntland inay bilaabayso in ay cudurrada ka baarto, tallaalna u samayso dadka barakacayaasha ah iyo dadka abaaraha soo hayaamiyeen, taas oo tiimam tirabeel ah iyo daawooyin aan tiro lahayn la geeyey magaalada Qardho oo ubuuc looga dhigay halka ay ka bilaabanayso caafimaadkan iyo baaritaanada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad loo hadal hayaa dhismaha ciidamada Puntland oo xilligan gudaha dowlad goboleedkaasi ka bilaabatay in meesha ugu weyn ee lagu habaynayo ay noqoto magaalada Qardho. Siciid Deni ayaana halkaas u tegay dhowr jeer sidii ciidamo uu tababar ugu soo xidhi lahaa, isagoo hadda weli arrimahaasi gudaha uga jira islamarkaana wada, taas oo bannaanka soo dhigaysa walaaca dadka deegaanka ama dadka reer Puntland ay ka qabaan Siciid Cabdulaahi Deni. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.